Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho ku tegay Addis Ababa, Etoobiya. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed iyo dhiggiisa Etoobiya Taye Salase. Inta uu joogay Fidan Etoobiya, waxay labada dhinac ka wada hadleen dhowr qadiyadood oo ay ugu horreyso arrinta khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya, xiisadda iyo colaadda Suudaan, xidhiirka gobolka Geeska Afrika iyo tan ugu muhiimsan oo ah iskaashiga dhaqaale ee labada dowlad u dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Turkiga oo dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya u banbaxay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga, inta uu ku sugnaa Addis Ababa, madaxda Etoobiya waxa uu kala hadlay siduu Abiy Axmed uga tanaasuli lahaa is-afgaradkii uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland, kaasoo gobolka Geeska jahawareer ka abuuray, Itoobiyana ay ku doonayso qaadashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taas oo ay si xooggan u diiday dowladda federaalka. Sidaa ogaatay Gaylan Media, ka hor intii uusan Hakan Fidan helin amarka madaxweynihiisa ee uu socdaalka Addis Ababa, waxaa jiray wadahadal dhex maray Xasan Sheekh iyo Erdogan oo salka ku hayay in Turkiga loo daayay qadiyadan oo ay ka soo quustaan dhinaca Etoobiya, taasoo ay ogolaatay dowladda federaaliga ee Soomaaliya 2 maalin ka hor wadahadal telefoon oo dhex maray Xasan Sheekh iyo Erdoganna. Kacdoon Soomaaliyeed oo gudaha ka bilowday ayaa dalka Etoobiya ku khasbay inay raadiso wadooyin ay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya hoos ugu dhigayso. Iskudayada Etoobiya inta badan ma guulaysan marka laga reebo wadahadallada hormuudka ka yahay Turkiga oo ka soo bilowday markii bishii May 8-deedii ee sanadkan Ankara ay ku kulmeen ergeyga sare ee u qaabilsan wadahadalka dhinaca Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, oo ay kulan gaara la qaateen Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Kulankaas waxay Ankara ku aqbashay codsiga Etoobiya in lala hadalsiiyo Soomaaliya, taasoo Ankara ku guulaysatay inay Soomaaliya ku qanciso wadahadal ka dhaca Ankara. Waxaana horraantii bishii Julaay is arkay wafuudda ka socota labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ayna kala hogaaminayaan labada wasiir arrimo dibadeed. Wadahadalka waxaa ka soo baxay in mar kale laisugu soo laabto bisha Sebteembar, kaasoo aan weli ajandihiisu caddayn maadaama aysan labada dhinac midna ka soo dabcin mowqifkoodii hore. Etoobiya waa uu ajanda sare qaadashada badda Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Etoobiya waa dalka ugu dadka badan adduunka oo aan bad lahayn laga soo bilaabo tan iyo 1991-dii. Abiy Axmed ayaana u arkay inuu halyey u noqon karo dalkiisa haddii uu ekeelo marin badeed kadib 30 sano bixitaankii Eritreya oo noqotay dalgaar u taagan. Duulimaansiin ku sugan Addis Ababa ayaa u sheegay warbaahinta Daily Sabah ee laga leeyahay Turkiga inaysan Addis Ababa ka tanaasulayn dhaqangelinta heshiiskiisa afgaraad, waxaana loo arkaa safarka Fidan inuu ka hortago fashil ku yimaada kulanka qorshaysan ee Soomaaliya iyo Etoobiya bisha soo socota haddii aan laga helin isbeddel dhanka Etoobiya. Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaysan arkayn madaxda Etoobiya ilaa laga laabtay heshiiska aan sharciga ahayn ee Addis Ababa ku doonayso qaadashada biyaha Soomaaliya. Warkan waxaa isna Gaylan Media u xaqiijiyay mid ka mid ah guddiga qaran ee badda Soomaaliya difaacooda loo saaray oo ay la hadashay Gaylan Media. Xubintan waxa ay sheegeen in Abiy uusan weli ka laaban waalidii uu ku damcay qaadashada biyaha Soomaaliya. Waxyaabaha kulanka labada dhinac laiskula soo qaaday waxaa ka mid ah markabka Turkiga ee biyaha Soomaaliya loo soo diray, kaasoo Ankara Julaay bartankeedii ay shaacisay, waxaana ka mid ah diidmada Somaliland ay ku sheegeen warkan dhammaadkii Julaaya. Safarka Hakan Fidan waxa uu muuqdaa miduu ku doonayo inuu Turkiga ku ilaashado sharaftiisa, waxaana uu xoogga saaraya inay guul ka gaaraan dhexdhexaadinta labada dal ama ugu yaraan qolo tiirka la geeyo oo lagu qiro inay dembiilo tahay. Turkiga iyo Etoobiya xiriir 100 sano jirsadeeya. War kooban oo barihiisa bulshada ee Abiy Axmed lasoo dhigay markii uu qaabilay wasiir Hakan Fidan waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka wada hadlaynaa xiriirka labada dal. Etoobiya waxa ay ka mid tahay dalkii ugu horreeyey ee caalamka xiriir siyaasadeed dhex mara Ankara. Sidoo kale waa dalkii ugu horreeyey ee maalgelinta Turkiga uu ka sameeyo Afrika." Xiriirka labada dal ayaa ka horreeyey inta aan Turkiya jamhuuriyad noqon, waxaana Addis Ababa laga furay safaaraddii ugu horreysay oo Turkiga ku yeelanaya Addis Ababa 3 sano kadib didib oo taagiddii Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, wakhtigaasoo ku beegan 1926-kii, halka Ankara ay Etoobiya ka furatay 1933-dii diblomaasiyad iyo safaarad, walow ay xirmatay safaaraddaasi 1985-tii. Mar kale waxaa dib loo furay sanadkii 2006-dii, waana marka uu bilowday xiriirka weyn ee ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Xaddiga maalgelinta Turkiga iyo Etoobiya: Turkigu waa dalka afraad ee Etoobiya ku sameeyey maalgelin toosa, waxaana uu socdaa 5ta sano ee soo socotay uu noqdo kan labaad ee maalgashiga dalkaasi ugu badan ku leh. Qiyaasaha ganacsi ee ilaa hadda la og yahay Ama muggu waxa uu ahaa 27 milyan sanadkii 2000. Maantana waxaa lagu qiyaasayaa dhaqaalaha dalkaasi uu geliyey Etoobiya 345 milyuun oo dollar, waxaana la filayaa inuu gaaro 1 bilyan 5 sano kadib. Shirkii ugu dambeeyey ee ganacsi ee labada dal ee ka dhacay Ankara waxaa ka qayb galeen ka badan 70 shirkadood oo Etoobiyaan ah iyo 250 Turki ah. Shirkaas oo ahaa mid ururka ganacsiga ee madaxa bannaan ee Turkiga ku qabteen Istanbul 27-kii Meey ee sanadkan. Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqan dhaqaale oo ku siman ilaa 400 oo sano, balse uma midho dhalin sida uu kan la leeyahay Itoobiya u dhalay. Sababtana waxaa lagu sheegaa in Soomaaliya ay weli tahay dal nugul oo dowladnimadii ka maqan tahay. Balse xasuusta Soomaaliya waxaa ku jira safarkii gurmadka ahaa ee 2011-kii uu ku tegay Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan, waana halka uu ka bilowday xiriirka taageerada amni iyo dhaqaale oo uu fidiyo Soomaaliya Turkigu wakhtigan. Sanadkan dalka Turkigu waxuu heshiis difaac la galay Soomaaliya, kaasoo uu ku ballan qaaday, sida laga xiganayo dhanka Soomaalida, ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo biyeed ee Soomaaliya, walaanu heshiiska cidna aragtay aysan jirin dhanka Soomaalida, dhowaanna uu ansixiye baarlamaanka dalkaasa. Meelaha muhiimka ee Ankara ka caawisa Soomaaliya waa tababaridda guutooyin ciidan oo carbisan, qalab militari iyo saanadood, inkastoo aysan Soomaalidu uga faa'iidaysan sidii la filayay. Yaa u muhiimsan Soomaaliya iyo Itoobiya Turkiga? Soomaaliya waxay ku jirtaa dalal la taageero. Xiriir kastoo ay Soomaaliya Turkiga dhex mara waxaa ka xoog badan kan uu la leeyahay dhanka Itoobiya, maadaama kan Soomaaliya uu ku dhisan yahay caawimaad iyo gurmad, halka kan Itoobiyana uu ku salaysan yahay iskaashi dhinacyo badan. Balse waxaan meesha laga saari karin istaraatiijiyadda dhuleed ee Soomaaliya, taasoo dal kasta oo adduunka ku khasbaysa inuu Soomaaliya wax la lahaado. Ugu dambayn, dhammaadka wadahadalka Addis Ababa waxaa eegaysa Muqdisho oo si weyn u sugaysa fariinta laga qaado dhinaca Itoobiyaanka, gaar ahaana qadiyadda badda oo ah qodob weyn oo ay Soomaaliya u aragto inay Itoobiyaanka damacooda waaliday doonayaan in si uun ay jid ugu helaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.